Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan barnaamijkan, haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo, waxaa ka mid ah Etoobiya oo dagaal cusub uu ka bilowday, maydka ayaa 250 qof kor u dhaafay, xukuumaddii Israa'iil oo fashilantay 5 sano gudaheed, 5 sano gudaheed, muddo 5 sano, shan doorasho ayay qabanayaan 4 sano gudaheed, teeniiba waa ka daran tahay. Haddii aanu eegno dhinacaasi East Africa, dib ugu noqonno shir maanta Nairobi ka dhacay iyo xaaladda Congo, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaanu eegi doonaa Dayib Rajab Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, iyo Antonio Guterres oo ka wada hadli doona, oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, arrimo Ukraine ku saabsan. Qodobadaas ayuu caawa warkeenu daaran yahay. Meel kasta oo dunida ka joogtaan kusoo dhowaada Brit Somali TV. Injineerkana si diiran iga soo dhaweeya. Injineer, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laaban salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waana soo dhaweynayaa dhammaanteenba, waana ku salaamaya, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, intaas iyo mid lamida hawada kusoo marina. Kaliya laba haddii aanu ku bilowno, Etoobiya dab baa ka baxaya. Hogaamiyihii loo hanweynaa ee Nobel Peace Prizeka la siiyey wuxuu isku hagaajin layahay inuu dalkiisii nabad ka dhigo. Meydku waa 250. Soo dhowow, xaggee wax ka socdaan?
Cabdixaafidow, dagaalkan dagaal hadda cusub weeye. Oromada ayuu ka dhacay. Jabhaddii Oromada ee la dhihi jiray, mataqaanaa, Oromo Liberation Army weeye waxaa dagaalka soo qaaday. Ciidamada dowladda weeraray, dad fara badan, fara badan, fara badan baa ku dhintay. Waxaa la leeyahay dhimashadu weliba intaas inay ka badan taha dhici karta. Runtii waana nasiib daro Abi Axmed oo ah nin asaga laftiisa qoomiyadda Oromada kasoo jeeda in uu, magaranaysaa, sidii uu xukunka u yimid dalka uu deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu leeyahay, ayna ugu wacan tahay dagaalada soo noqnoqday isdaba joogga ah oo dhinaca adeegtaba Etoobiya dab baa ka holcaya. Haddaad eegta xagga waqooyiga, nimankii mataqaanaa la dhihi jiray ka dagaalamayay Tigreega. Haddaad eegto xagga bariga, hadda aan idhahdo galbeedka, Wallago gobolka la yidhaahdo oo aad ay isku fara saareen Oromadii. Haddaad eegto dhinacan kale ee bariga, Soomaalidii iyo waxaa isku ildaran iyo, ma garanaysaa, Cafartii. Marka runtii waxaasoo dhan waxaad arkaysaa waddanka Etoobiya inuu burbur iyo, ma garanaysaa, dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, abaaro xuxuno ba'an baa ka jira oo aad iyo aad u khatar u ah. Waxaasoo dhan markaad isu geyso, waxaa muuqata Abi Axmed inuu u caal waayey, dalkuna uu saas, mataqaanaa, laga yaababa inuu burburo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, oo kuu mahad celinaya. Waxaa la yaab leh in isagoo qowmiyaddu ka dhashay oo xaaladiisa xallin waayey, dhanka kalena uu maraakiib soo gadanayo isagoon bad lahayn. Talow xaggee buu ku wajahan yahay? Dib baynu iska weydiin doonaa. Waa hagaag injineer, haddii aanu ka gudubno halkaas oo bariga dhexe aanu aadno, xukuumaddii Israa'iil tan iyo intii Bennett la doortay fashilaad ayay ka dhammaan la'dahay. Kii ka horreeyey xaaladiisa waan ogeen, Benjamin Netanyahu. Electionkii shanaad ayay qabanayaan 4 sano gudaheed, teeniiba waa ka liidataa. Xaaladdu waase?
Cabdixaafidow, waa runtaa. Waddanka Israa'iil waxuu ku jiraa xasarad siyaasadeed ayuu ka bixi waayey. Dowlad waa la dhisi kari waayey, doorashooyinka waa lagu kala adkaan kari waayey. Xataa waxay noqotay in hadda markii ugu dambeysay Carabta oo siyaasadda dabajoog ka ahayd oo aysan marnaba u ogoleyn Yuhuuddu inay, mataqaana, dadka Carabta ahi dowladda ay qayb ka noqdaan, ayaa waxay kaliftay markii dambe bal in aqalashii xataa la dhisi karo bal wax in, ma garanaysaa, lagu soo daro dowlad wadaagga. Haddana markii ay maaragtay dadka Falastiiniinta la dhaqanka qaabka u dhaqmayaan, laysmadii, ma garanaysaa, dadkii guryahoodii la burburinayo, dadkii dhulkoodii la boobayo, waxay keentay inay Carabtii ay ka baxaan dowladda, taasuna ay keentay burbur kale. Hadda dowladdan hadda jirta, dowladdii ka horreysay ee Netanyahu oo madaxda ka ahaa, saddex jeer ayaa laysku noqday, dowlad waa la dhisi kari waayey. Tanna sidii unbay ku socotaa. Waxaa muuqata Yuhuuddu in ay, magaranaysaa, kala qaybsanaanteedu aad u kala fogaaday oo ayba adag tahayba inay dowlad noqon karaan. Waxay kasii liitaan tii Talyaaniga ee sanad walbaba prime ministerka la keeni jiray, tii oo kale unbaa ka socota.
Dowladda waa la dhisi kara leeyahay Israa'iil.
Xagaaga wararka ka soo kordha, daawadayaal, dhinacaas Etoobiya iyo weliba Israa'iil dib baad halkan uga daawan doontaan qodob barnaamijyadeena kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ballan naga idiin ballan qaadayna, haddii Ilahay yidhahdo, caalamka waxa ka socda isha baasheedana idiin soo saarno habeen walba, haddii Allah Raxmaanka raalli uu ka noqdo. Injineer, haddii aanu aadno dhinacaas iyo Nairobi, xarunta dalka Kenya, shir baa maanta ka dhacay nabad loogu raadinayo dagaalka ka socda Congo. Horey waxaan uga soo warranay Kigali iyo say isku hayaan Congo, Kinshasa aan idhaahde. Xaggee wax marayaan? Shirkaanu muxuu daaran yahay? Ma Uhuru Kenyatta oo doorasho wajahaya iyo xisbigiisa ayaa loogu wanqalayay, mise waa nabad bay raadinayaan? Waa ka dhaba xaaladdu.
Cabdixaafidow, waad mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii Nairobi shirkan wuu ka dhacay, waana socdaa. Waxaana talooyinka lasoo jeediya ka mid ah in, sorry, waxaa lasoo bandhigay in, ma garanaysaa, loo baahanya in ciidamo meesha loo diro. Waa sida ay mataqaanaa Kenyaatigu ay soo jeediyeen, ciidamadaas oo ah kuwa nabad alaalina oo kooxaha halkaa ka dagaalamaya bariga waddanka Congo. Congo waxaa ka jira dhibaata ka jirta, dowladdii waa lagu heshiin kari laayahay. Marba kooxa waxaa kasoo baxa mataqaanaa runtii kasoo horjeeda, laakiin kooxdan haddeertaan arrinteedu way daba dheeraatay, mudday socotay. Waxaa laleeyahay 2013-kii waa laga nadiifiyey waddanka Congo, laakiin dhinaca Ruwanday soo aadeen. Kooxahan waxaa laleeyahay meesha ka dagaalama kooxa Tutsi ah. Tutsiga iyo Congona iskuma fiicna, oo waagii xasuuqii Tutsiga lagu sameeyey 91-kii, qolooyinkaas reer Congo waxay la safteen Hutuga oo ah kuwii wax xasuuqayay. Markii la jabshana Hutuga dhan halkaasay u carareen oo Congay u baxsadeen. Marka iyadoo arrimahaasi jireen ayaa haddana mataqaanaa dhinaca bariga Tutsiga degan aan dowladda qaybtay u baahnayn aan laga siinin. Laakiin waddanka Congo mar walbaba wuxuu ku eedeynayay caqabadahaas inay, magaranaysaa, waddanka Ruwanda ay dabada ka riixayso, rubaynayso, iyo Burundi xataa, oo labada meeloodba ay Tutsidu ay ka taliyaan inay maaragtay caqabad ku yihiin, inkastoo ay mataqaanaa farta in badan ku fiiqayeen nimankan maaragtay Ruwanda ka taliya, Paul Kagame. Marka shirka wuu joogay Paul Kagame laftiisa. Dooduna waxay ahayd meesha in ciidamo loo diro, in magaranaysaa dagaalka xasaradiisa xal loo helo, oo gobolka dadka degan, wadamada mataqaana magaranaysaa gobolka degan ee East Africa laysku yiraahdo, oo Congo ay kamid tahay, South Sudan ay kamid tahay, haddii Ilahay idinkeeda leedahay Rwanda iyo Burundi iyo ay kamid yihiin Tanzania, inay magaranaysaa ay fikri iyo caqli la yimaadaan. Uganda oo mataqaana dabcan waddan aada ugu tun weyn ah meesha, oo haddana mataqaana cirkaasuba marayaho saa la socono inaad sadaacadaha ka maqashay waan u malaynayaa. Waddankii dahab waxaa laga helay ciidda ka badanoo waxaa laleeyahay ciidda dhulka Ilaahay Uganda iyo dahabka ku jira, dahabkaaba bataa baa laleeyahay. Marka taasaa iyaduna mataqaanaa Uganda baryahan ka taagneed. Laakiin si kastaba noqotaba wadaxaajoodkaasaa socda. Waxayna rabaa inay ciidamo u bixiyaan oo meeshaas maaragtay la qaboojiyo. Runtii inay Rwanda yeeli doonto in kale, taas shaki weyn baa ka taagan. Maalmaha soo socdaase kale ogaan doonaa haddii Alla idmo.
Hagaag, injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Laba qodob ayaa noo soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, uu ka mid yahay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo Dayib Rajab Erdogan oo dabka wax saaray. Waxaa dabka ay saareen waa maxay? Maxaase kasoo naasa caddoon doona baynu eegi doonaa. Laakiin intaa ka hor bal aanu eegno xaaladda dagaalkii Ruushka iyo Ukraine meeshuu maraya 24-kii saac lasoo dhaafay. Injineer, soo dhawow.
Cabdixaafidow, runtii xaaladdu waa kasii dartay Ukraine. Ruushku awood fara badan oo burbur aad u baaxad weyn leh ayuu meesha saaray. Weeraradii waa sii mataqaanaa wuu sii cusleeyey. Maantay waddanka meelna uma cafin. Waxaa laleeyahay Odeso kasoo bilow ilaa iyo Kharkiv oo dhinaca kale ku taalla way iska soo horjeedaanoo midna bariga shishay jirtaa, midna waxay jirtaa koonfurta shishe. Labadaas inta u dhaxaysa oo dhan maanta duqayn buu eber kaga dhigay. Waxaase la sheegayaaba inay ciidamadii Ukrainiintu ay tuulooyin fara badan ka carareen, iyagoo mataqaana muranka ugu badan taagan geeridii baa ku badatay. Marka waxay ka soo horjeesteen askartu saraakiishii oo ay leeyihiin istiraatiijiyadiina aad dejiseen, qaabka dagaalka Wax oo dhan waa qaldan yihiin, dabka yaana ku shubin, geerida intaana nooga filaato. Maalin walba waxaa laleeyahay boqolaal Ukrainiina ayaa dagaalka ku dhimata. Runtii maanta waxaa kaloo jiray waddanka Griiga oo hub ugu yaboohay 20 ilaa 30 qalabka militariga ah oo Ruushka hadda kor uu kusoo gatay. Bedelkeedana iyaga waxaa siinaya Jarmalka ayaa taangiya casriya siinaya. Waxaa kaloo la sheegayaa in waddanka Maraykanku uu gantaallo cusub keenayo, ilaa afar gantaalo cusub oo bahalada maad sawaariikhdu ay ka dhacdo ilaa 70 kilomitr wax ka garaaci kara inuu ugu soo daro ayaa leeyahay Maraykanku. Arrintaasu taladeeda hayaa. Cabdixafidow, magaalada Odessa waxaa leeyahay raashin baa lagu baabi'iyey, laakiin dhanka Ruushku raashin ma ahayne, hub meesha lagu soo daadguriyay reer galbeedku ay keeneen ayuu burburiyey, ayaa burburinay uu leedahay. Qodobka ugu dambeeya maanta waxa weeye wadamada ku yaala dhinaca bariye loo yaqaano saddexda ah, Lithuania, Estonia iyo Letland, kala carar baa ka taagan. Waxaa ka muuqataa laleeyahay inay magaranaysaa dukaamadii lagu yaacay, dadkii dukaamadii la mariyey, sida ayaxi lagu degay. Sababtuna waxay tahay digniin cad adag oo maanta ka timid xagga Ruushka, kadib markii ay qalabkii Ruushka oo Kaliningrad mataqaana u baahnaa ay cunaqabatayn ka saareen. Arrintaas Ruushku digniin buu kasoo saaray, waana dhaartay. Taasuna waxay keentay in sida ayaxi dukaamadii inta lagu yaacay eber laga dhigay, cabsi fara badanna ay jirto, dad fara badanna leeyahay waxaaba laga yaabaa inay qax u dhaco oo laga baxo waddamadaas. Dahaaf.
Waayahay injineer, qodobkeena ugu dambeeya haddii aanu eegno caawa, aad iyo aad adoo mahadsan. Dayib Rajab Erdogan waxa uu noqday ninkii isku xirayey caalamkii iyo dagaalka socda ee nabadoonna dhinaca ka ah, doorashana waa kusoo socotaa. Odaygu waa ballaaran yahay. Antonio Guterres buu marti gelinayaa. Maxay ka wada hadlayaan? Waa maxay waxa dabka saaran ee dunida ay dhisha ku hayso?
Cabdixaafidow, Erdogan iyo waddanka Turkiya la yidhaha kama daalayno inaan maaragtay waxyaabaha ka socda oo faraha badan oo maaragtay aan ka warrano, kolle kama daalayno. Maanta waxaa cusub inuu Erdogan iyo wadahadal ay u socdaan isaga iyo Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Wadahadalkaas wuxuu yahay, qodobka ugu horreeya wuxuu yahay sidii lagu joojin lahaa dagaalka Ruushka, Russo Ukrainian War, sidii lagu joojin lahaa ayaa laga hadlaya. Dagaalkaas in xabad joojin la helo, in la helo dariiq xabad joojin lagu sameeyo. Balse saa hore usoo sheegnayba, xabad joojin meeshaas laga sameeyaa Washington bay ku xiran tahay oo aan diyaar u ahayn runtii. Sida hadallada Washington hadda ka soo baxayana, ilaa xalay ilaa maanta ka soo baxayana, uma muuqdaan kuwo diyaar u ah in dagaal istaago, sababtoo ah Maraykanku ujeeddo qeexan bay dagaalka ay ka qaateen. Ujeeddadaas waxay tahay: kow, Ruushku waa inuu isagoo daciifa oo xag dhaqaale iyo xag military daciifka ah waa inaan gaarsiinaa horta, oo aanu noqon karin super power tunka taaga. Arrintaas dood badan baa ka taagan. Nimanka siyaasadda, khubarada siyaasadda aad iyo aad u dheendhaysaa, dood bay ka taageen. Waddan super powera hal mar mataqaanaa ma lagu qoorta ma lagaga istaagi karaa? Arrintaas waa adag tahay. Waxaana dhici karta xataa in Ruushka lagu kalifo inuu mataqaanaa qumbuliya duriyad uu isticmaalo, in lagu kalifo haddii cunaqabatayntan oo xanuun badan iyo laysugu daro hub casri ah oo runtii xataa laga yaabo inuu Ruushka gaaro inay meeshaas la yimaadaan, iyo cunaqabatayn kale oo hadda ugaga timidba xagga wadamada mataqaanaa Baltiga ku yaalle, Lithuania ay hadda cunaqabataynta ay saartay. Arrimahaasoo dhan waxaa laga yaabaa Ruushku inta ka gilgisho inuu meesha boor ka shido, layna dhacdana mataqaanaa oday sheeke wax la yidhaahdo oo Yurub oo dhan ay dhagaha faraha qabsato. Cabsidaas ayaa jirta, Cabdixaafid.
Hagaag injineere, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ayuu ku egyahay. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadan xasaasiga iyo kuwo kale ee soo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala kulankeena dambe inaan idinkugu soo aruurinay dunida wixii ugu dambeeyay oo ka dhacaysa. Xukuma Brit Somali TV, injineerka waa mahad celinaya, idinkoo daawanaya idin mahad celinaya. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabad.